Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dhinacaas iyo dowladdeegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida weli waxaa ka jirta xiise siyaasadeed oo u dhaxaysa maamulka deegaanka iyo weliba siyaasiyiin mucaarad ah oo qaarkood xilal kala duwan ay kasoo qabteen maamulka deegaanka. Shalay siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo magaalada Jigjiga shir ku lahaa ayaa lamaha ammaanka ee deegaanka ay halkaasi ugu tageen, islamarkaana qaarkood halkaasi lagu xirxiray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo weliba waxaa xilligan kusoo beegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay dowladda xilligan abaaraha lagu jiro ay shirar dowladda ay uga soo horjeedaan ay ku qabtaan magaalada Jigjiga. Waxaan eegi doonaa bal siyaasiyiinta ilaa iyo hadda u xirxiran maamulka deegaanka iyo weliba kuwa maxkamad la soo taagay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac, isaga ayaa bal wax ka weydiinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xiisada siyaasadeed ee weli deegaanka ka jirta. Jaamac, soo dhowow.
Waa dhowe.
Waagaag, deegaanka intiisa kale waa iska caadi, laakiin magaalada Jigjiga oo dee caasimadda deegaanka ayaad moodaa in muddooyinkii u dambeeyey mucaaradkii qaybo ka mid ah iyo dowladdii inay isku eryanayeen. Xageeba wax maraya? Shalayna waxaan ogeyn in ay shir ay qabsan rabeen qayb ka mid ah mucaaradka in lamaha booliska ay ugu tageen oo qaarkood lasoo xirxiray.
Bismi illah, alxamdu lilahi, thanaa lilahi, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee horta marka la fiiriyo Jigjiga iyo waxa ka socdaahi, waa wax iska noqday hadda maaragtay nolol maalmeedkii yuu ka mid noqday in lays eriyado oo maaragtay maalin walba la yidhaahdo hebel baa la xidhay, heblaayaa la xidhay, xaggay martay, waa oroday, waa la bursaday, wax noocaasa. De waana un waxay muujinaysaa nidaamka meesha ka jiraahi, habdhaqankiisa iyo qaabka uu wax u wado yaa meesha inooga muuqanaysa in gebi ahaanba lagu hungoobay isbeddelkii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu dadka u sheegi jiray. Haddana hawshu ay tahay un waa la kala adkaan, waa la kala adkaan. Tii baad moodaa uu madaxweynuhu horey u sheegay, tii baad moodaa inuu hadda ka dhabeeyey oo u socdo. Laakiin waxaan leenahay cid laga adkaanaysa, laga adkaanaya iyo cid adkaanaysaahi ma ay jirto. Dadku waa dadkii dalka lahaa weeyaan. Jigjiga dadkii ku dhashay lagama yeelan karo, lagagamana adkaan karo. Soo ma garan? Muwaadinka Soomaaliga ahee kale ee yimidna lagagama adkaan karo, lagamana yeelan karo. Marka xukuumaddu waxaad moodaa si aan macquul ahayn oo aan maaragtay caqliga marnaba uusan qaadan karin inay wax u wado. Waxaan dhihi lahaa marka xukuumaddu intay miirqabka kusoo noqoto, bal horta waxa ay samaynayso iyo wixii deegaankan horey uga jiray farqiga u dhexeeya ha la fiiriyo. Oo xukuumaddu isbeddel bay ku timid, laakiin isbeddelkii waxaa noogu xigay waa la kala adkaani. Marka haddiiba aan taa dambe ku dayno ee kala adkaanshaha ah ee hadda xukuumaddu ay hirgelisay, waxa weeyaan waa arkaynaa bal cidda laga adkaado. Ninkii nin ka adkaada waa arkaynaa, waayo sababtoo ah deegaanka waa kii la wada lahaa weeyaan. Xukunkiisaa la wada leeyahay, taladiisaa la wada leeyahay, ka tala bixintiisaa la wada leeyahay, wanaagiisa oo laga shaqeeyaa la wada leeyahay, xumaantase laguma wada yeelanayo.
Waa tahay. Muddooyinkii u dambeeyay waan ogeyn oo khilaaf baa jiray u dhexeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood maamulka deegaanka ay xilal ka soo qabteen iyo maamulka deegaanka hadda ka jira. Shirar baa lagu qabanayey muxuu ahaa magaalada Jigjiga, hoteelada qaar ka mid ahaa.
Jigjiga.
Marka dowladda iyada waa dowladdii deegaanka ka arriminaysay oo mar walba eedda iyo maaragtay wixii culaysa iyada ayuu fuulayaa maadaama iyada xilka hayso. Siyaasiyiintan iyaga laftirkooda mayaysan kuu muuqanin in ay dhaliisha qeyb ku leeyihiin oo meela aan wax laga dinayo laftirkooda wax ka dayayaan oo aysan jirin aragti fog oo aad moodeen inay kursigun ay ku dagaalamayaan inay ka kacsadaan kuwa hadda ku fadhiya?
Baa Maya, horta kursiga kuwa hadda ku fadhiya oo laga kiciyaa waxba ma aha, wax dhiba ma aha. Ka ka kacsanayaa iyo ka laga kicinayaa waa labadii uu ka dhexeeyey.
Meesha horta dhib ma yaallo oo kursiga haddii lagu duulo ama la weeraro waa caadi oo wax hadda maaragtaa macno aho uu keenahayaa ma jirto.
Laakiin wuu keenayaa.
Kan lagu soo duulay ee kursiga ilaashanayana haddii uu wax xidhxidho, iyada naftirkeedu waa waxyaabaha maaragtay caadiga ahoo inuu qofku kursiga difaacdo oo uu ilaashado maaragtay saldanadiisa, iyana waa wax meesha ku jira. Laakiin qaab sharci aha la rabaa, fiiri, qaab sharciya Labadoodaba qaab sharci aha la rabaa inay ku socdaan.
Sharciga?
Eg, xayndaabkii sharciga waxa tallaabaya waa xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Sidee marka u tallaabay?
Waxay u tallaabaysaa, dalku waa dal dimuqraadiyad iyo nidaam maaragtay to xisbi ku shaqaynaya. Markii qaab loo fiiriyo wey, waa sida iyagu ay noo sheegayaan, moogtahay, ee qoran haddana. Marka waxaa weeye qaabkii qornaa ee iyagu ay noo sheegayeen ee madaxweyne Mustafa uu meel walba la taagnaa, dimuqraadiyadda iyo nidaamka axsaabta badan ee loolanka la gelayo yaan ku qanacsannahay, kaasaan ku shaqaynaynaa. Haddiina laga riixdana waa ogolahay, haddaan riixanana waa maaragta waa saan rabnay. Waxaa weeyaan sidii uu yidhi baa sidaa ahayd. Erey ah wuxuu ka dambaysiiyey waa la kala adkaani.
Laakiin wuu fasiray, wuxuu yidhi macnaha afkaar ahaan buu Si uu ka waday.
Okaade. Haahe.
Sida uu
Ma hadda sida uu ka waday unbaa anuguba ka wadaa, si gooniya kama wado. Sidii uu isagu u yidhi unbaan u leeyahay.
Waa tahay.
Sidii laabtiisa ku jirtay markaa iyada ah, wixii ka dambeeyey ma sheegayo. Markii uu erayadaa lahaa wixii laabtiisa ku jiray ee uu fasiray baan anugu ka hadlayaa. Waxa uu ka dambaysiiyey erey ah waa la kala adkaani. Meesha lagu kala adkaanayo waa xaggee horta? Dadka kala adkaanayase waa ayo? Ma dad kor ka yimid iyo dadkii deegaanka lahaaba? Dabcan haa. Marka aad aragtida fiiriso, dad kor ka yimid Oo dee waa dad soo duulay oo deegaamada kale Etoobiya ka yimid iyo dadkii deegaanka lahaa ayaa madaxweynuhu u kala garqaaday oo wuxuu yidhi waa la kala adkaani.
Oo kuwee ah marka? Waa tahay.
Annagu waxaan rajo ka qabnay in maaragtay Soomaalidu ay adkaato, laakiin weli waxaa muuqata in loolankii uu socdo.
Laakiin aduu saad isaga fasiraysa sooma hadalku
Loolankii Maya, dhib male, dhib male, dhib male. Waa kii ugu dambeeyey baan sheegay hadalkii waa la kala adkaantii ugu dambeysay. Annaga madaxweynaha deegaanka naguma haysto. Madaxweynuhu deegaanka waa deegaankiisii, soo maadan garan? Isagaa hadda madaxweyne ka ah. Kursiga in laga qaato iyo inuu qaato labadaba waa wax meesha yaalla weeyaan, wax sii buuran ma aha. Laakiin waa la kala adkaanta mid annaga dhexdanada ama ahayn, mid kor ka timid bay ahayd sida ay wax u socdaan. Tii baad moodaa hadda inay hirgelaysa marka oo la rabo in la khasbo. Weligeedna ma dhacayso. Nin Jigjiga loogu yimid oo shisheeye ugu yimid hadduu ka yeelanayo ka qaadanayo, mar horaa la qaadan lahaa, inta maba soo gaadheenba. Xaqiiqda laga hadlaa.
Waa tahay.
Cabdi Maxamuud Cumar cid baa ka awood badnay ya.
Ilaahay baa ka wadadna.
Ha haddee Ilaahay subxaana watacaala markii waxaan ka hadlayaa Soomaalidii meesha joogtay sakaraadka ahayd, cid isaga ka itaal rooneed miyaa jirta?
May.
Cid walba afku jabinaya, soo maaha? Barqacad baa diyaarad jaallaa lagu qaatay.
Raadiya.
Soomada garan. Waxaa weeyaan marka muhiimaddu deegaanku waa deegaankeenii, Itoobiyana haysato xukunta, yaan laysku sii fogaanin baa dhihi lahaa. Lamana kala adkaan doone e yaan laysku eedoobin oon laysku dhagaroobin oo dhibaato maaragtay dadka yaan dhexdiisa la dhigin.
Aad iyo aad.
Dadku waa walaalo. Nin kor ka yimid iyo nin u adeegaya ka adkaan mahayaan ummaddii deegaankan lahayd. Xaqiiqdu waa sidaa.
Waa tahay Jaamacow. Shalay marka shir baa ka dhacay hotel ka mid ah magaalada Jigjiga. Rag badan baa ku ballansanaa. Dhalinyarada Jigjiga qaarkood waxay leeyihiin waana looga baxay ballanqaadkii, oo rag badan oo raggii kurweynta ahaa ee mucaaradka ahaa ee shirka qabanqaabinayay meesha may ka soo muuqan marka laga reebo laba iyo hal. See wuxuu dhacay?
Dee waa iska caadi taasi, in mucaaradka la gebagabeeyo oo kolba la weeraro oo la baacsado waa iska caadi taasi.
Iyaga Laftirkooda soo dadka qaar maysan heshiis.
Iyaga naftirkood maya. Dee waxaa weeye hal waraabo arkaysa maxaa hal libaax arkaysa ma gudlataa la yidhi, moogtahay? Hal askari soo qubuxle aragta.
Ma dhalinyarada rabeen inay xabsida ku guraan iyagu?
Dabcan haa. Maxaa dhibaho jira? Dhalinyaradu wuxuu waa dalkoodii, haddaan loo xidhin oon loo dilin oon loo dhibaataynin, say rabaan inay isbedel macno keena ay ku keenaan. Dadku waa inay ku dhiiradaan inay dhintaan.
Kii ballamiyay hadduu imaam waay ka war?
Ka macno ma laha kaasu. Fiiri, keligii ma aha.
Muxuu qorsho u wada?
Maya, keligii ma aha kaasi. Kaasi keligii ma aha, dadku way badan yihiin. Mucaaradku sideedaba mid iyo laba ma aha, laakiin hogaamiyay leeyihiin. Hogaamiyaha mucaaradka magacii horta Cumar baa lahaa, muxuu magaciisa?
Mubaarak.
Mubaarak. Mubaarakgaas shalay ma isaga cararay?
Kolley sawiraanta muun ku jirin. Wax sawiraanta ka muuqday oo aada loo garanhayay oo siyaasiyiintii hore ka mid ahaa.
Mubaarak, waxaan leenahay mas-uuliyadda, maxaan ku idhahdaa, hogaamineed ee mucaaradka deegaanka haddaadan qaadi karin, iska dhig.
Oo carruurta ballanta uga baxaysa.
Haa, rag qaadi baa jooga oo, maxaan ku idhahdaa, xambaaran oo ka soo bixi. Soomaadan garan. Marka ama qaad oo u badheedh dil iyo xadhig iyo xumayn iyo wax walba u badheedh ilaa loo maro, maxaan haydaarto badan loo maro oo dhib badan loo marana, nidaam maamul ah oo la rabo in la bedelo ama la rabo in wax lala qaybsado, ciyaar ciyaar laguma soo fadhiisiiyo miiska. Waxa ugu badan ee hadda ay raadinayaan waa in miiska lasoo fadhiisto, wax la saxo. Wax sixidaasi madaxweyne Mustafa ama ha ku baxo ama ha ka baxo, laakiin waa intaa inta. Laakiin aad carcararaysaan, aad dhuudhuumanaysaan, ma soo fadhiisanayo meesha. Runtu waxay tahay in la tolo maamulka, in la tolo. Oo maxaa lagu toli karaa? Jidka in loo fadhiisto, halkaa in la fadhiisto, meel uma soconno nalaaya. Markay 15 20 dilaan boolisku, marka dambe suuragal maaha la dhihi waxan. Laakiin haddaad dhimashadii ka cararto oo xadhiggii ka cararto oo qayladii ka cararto oo markii la waa kuwa booliskiiba aad derbiga ka boodo, dee ummadna ma hogaamin kartid. Maxaan ku idhahdaa, meeshii aad wax u wadayna ma gaadhsiin kartid. Marka waxaan leenahay mucaaradku waxay u baahan yihiin hogaamiye mayal adag, mintid ah, soomaadan garan, ummaddan sida ay wax u doonayso wax u raadin karaa, not danayste doonaya inuu xoogaa shilimaana ka qaato. Madaxweyne Mustaf ma doonayno. Waxaan doonaynaa mucaarad adag oo la xisaabtami kara xukuumadda. Annaga xukuumadda ha la cayriyo iyo ha la bursado iyo ha la baabi'iyo iyo ha la buriyo midna dhihi mayno, laakiin waa in lala xisaabtamo. Miiska waa inay soo fadhiisato.
Waad mucaaradka marka isku hadaf ma ka yihiin in
Maya, isku hadaf ma aha, waa kala dano, laakiin ujeeddada guud ba waxay tahay in deegaanka maamulkiisa dib loogu soo celiyo xariiqii la rabay inuu ku shaqeeyo, ilaa xariiqii uu ka tallaabay, moogtahay.
Shalay yaa la xidhay?
Shalay si gaara waxaan uga rabaa inaan uga hadlo gabadha la yidhaahdo Sacda Sacda Cabdisahal, Gabadha hoteelka iskale.
Oo gabadha iskale hoteelka.
Waxaan leenahay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, gabdhaha timaha sii daayey. Waxaan la arag oo la maqal in un maalin walba gabadh laga laalaado oo niman waaweyn oo wasiire ah ay maantoo dhan gabdhaha ka sheekeeyaan oo gabdhaha caayaan, oo laba gabdhood oo ehlu sharafa oo ehlu karaamo ah oo wanaag mooyaane weligood aan xumaan lagu arag oo deegaankooda iyo inta wax u bartay ummadoodii anfacay yaa maalin walba hoostoodii laga sheekaynayaa. Waxaasaa gobonnimo ah, ma waxaasaa dadnimo ah, ma waxaasaa bani aadamnimo ah, ma waxaasaa islaamnimo ah, ma soomaalinimo ah? Nin gabadha walaashii ah uun maantao dhan hoosteeda ka sheekaynaya oo le maxaan ku dhahaa sidan weeye oo waa kan oo xaggay sida war waxay doonaya haa aday kula dhalatay. Haddaad adigu ceebtaadii bannaanka soo dhigto ood gabadhii neecaydo, berri yaa ammaani. Eeg, in wax laysu reebo oo wax lasoo reebto, weliba nimankan wasiirada ah, niman xishooyin haddii wasiir laga dhigo moogta sidiisi unbuu ahaan.
Hoteelkan iyaga mucaaradka
Hoteelku Hoteelku waa hoteelka keliya ee ku dhac leh.
way hoteelo badan tahay. Micnaha maxaa ka wada?
Ee yidhi aniga ganacsiga, anu ganacsadaan xor baanahay, shilinkaan aqaanaa.
Okay, shilinka hadduu yaqaano
Shilinkiibaa marka ee gabadhan Sacda ah shilinkiibaa lagala dirirayaa oo la rabaa in ay Axmaara qaadato. Markaasaa maalin walba shan iyo lix ayada isku xaafad ay yihiin inta loo soo dhiibo wax yaa la dhihi sidaa dhaha. Markaasaa maantoo dhan gabadhii laga sheekaynaya, sidanay ahayd, saasay tidhi, saas wey waa ahayd, xaggay ka boodda. War Ilaahay baa sharaf u dhameeyey, cay iyo aflagaado waxa ma tarayso. War gabdhaha ka saara, waa berimageydo, berimageydada labadan gabdhood ee maxaanku idhaahdaa to Filsan iyo Saacda waa berimageydo. Waa laba gabdhood oo dhal ugaas ah, haddana waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waa laba gabdhood oo u dhashay deegaanka, waa laba gabdhood oo waxtar mooyaane aan waxyeello weli lagu arag, waa laba gabdhood oo aqoon-yahana. Gabadh kale oo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida dabaq ka taagatay miyaa jirta? Gabadh kale oo Soomaaliyeed oo intay bac lacag ku soo qaaday madaxweyne Mustafa gacanta ka gelisay oo tiri meel heblaan kaaga keenay 50 milyan oo kaasha gacanta ka gelisay oo tiri qaxootigaa wax ugu qabo, iyadoo wasiir ah. Laba gabdhood oo deegaankooda waxtarkiisa mooyaane aan weli waxyeeladiisa lagu arag, maalin walba in la jiijiido oo gudahooda laga sheekeeyo oo la yidhaaho war hadday gudahooda eeg, Ilaahay baa u abuuray, rag iyo dumar baa Ilaahay bani aadamka ka dhigay, sooma garan. Nin kale waa sidan iyo waa kan iyo waa kan, walaashii unbuu caayayaa iyo hooyadii, cid kale ma caayayo. Waa wasiiro haddana.
Wasiirka gabdhaha caayaya ummad xilma wahayn karaa baad malaynaysaa?
Ma soo toos u caayaya?
Haa, markuu Facebookiisa kusoo qoro heblaaya waa sidaas oo hebel bay sidan la ahayd oo waa kan oo waxaana aqoonin uu kasoo sheekeeyo, wasiir u yahay. Waxaa inaan ku hadlo waxa iga keenayahay ma aha mar oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha, waa wax joogta noqday wey in gabdhaha hoostooda laga sheekeeya 12-ka maanta oo wasiiradii dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka sheekeeyaan oo la soo fadhiistaan. Wax gunnimo ka weyn tii Cabdiwa waxaan arki jirnay nimale digaag baan fuullay iyo doorooyinkaan eryan jirnay iyo maxaan ku arigaan sidan yeeli jirnay iyo sodohday baa lax iigu timid kuwa leh yaynu ku arki jirnay. Halkii unbay ka bilowday tanina, meeshii yay ka bilowday. Waxaan leeyahay marka gabdhaha hoostooda noo daaya. Dowladdana waxaan leenahay guud ahaan gabdhaha timaha sii daaya, kuwan cawaanta ah ee maxaanku idhahdaa to wax walba ka liita ee gabdhaha caydooda maxaanku idhahdaa to lacagta ku qaadanaya ee shilimaanta ku goosanaya, waxaan leenahay shaqo kale oo ka fiican ha loo raadiyo, laakiin gabdhaha naga caydooda yaan mushaar lagu siinin.
Waa tahay, aad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamac, rabo inaan ku weydiiyo, hoteelkan inta badan mucaaradka waa hoteelka ay shirar ku qabsadaan weeye. Dadku laba arrimood waa isweydiinayaan: maxay tahay horta sababta mucaaradku inta badan hoteelkan ay u aadaan oo shirarka ay u qabsadaan oo aysan hoteelada kale magaalada ku yaala aysan u aadin?
Hoteelka gabadh qurba joogaha iskale waxa kaaga filan, inta kaaga filan baan kuu sheegay.
Waan kuusoo wadaa. Midda kaleete, maadaama dad raggan ay yihiin ama siyaasiyiinta ay yihiin mucaarad dowladda kasoo horjeeda, dowladduna dee sida muuqata ay raadsanayso, soo ma fiicno qofka mulkiilaha hoteelka in marka ay imanayaan ay dhahaan horta bal warqad kasoo qaata dowladdii fasax inaad meesha shir ku qabsataan, ila hoteelka adaa iskale?
Day fasax iyo fasax la'aan iyo taasi waa gooni kale oo nin og inaan la siinaynin ma soo qaadanayo.
Aad iyo aad.
Warqadda markaad ogtahay in lagu siinayo yaad soo qaadanaysaa. Nin rababa inuu ku xidho oo warqadan inaadan qaadanin rabaa, warqadii horta ku siinu mahayo. Waa dhinaca warqad soo qaadashada. Tan kale, maxaa hoteelkan yani mucaaridku ka soo doonaan? Hoteelku waa hotel ganacsi wey. Gaal iyo islaan, madow iyo caddaan, ciddii meeshaa tagta ee wax ka gadanaysa ee galaaska biyaha ka cabaysa yay dan iyo maslaxad ugu jirtaa. Dowladdu haddayna marka sidaa rabin oo hoteelkan dhib ka hayo, cagaf ha geliso subaxaa saaka ah, cagaf ha geliso. Laakiin intuu taagan yahay gabadhii lahaydna ay joogto, waxa weeyaan wuu shaqayn. Haddii si kasta la yeelo oo wax walba la sameeyo, hoteelku wuu iska shaqayn. Laakiin si uuna u shaqayninoo mar dambe ayna u imaanin, waxa weeyaan waa in dowladdu ay gelisaa cagaf. Taada kale, isbedelkii deegaanka Soomaalida yacni laga sugahayay in yar baa inoogaga filan. Tusaale, dhibanihii shalay yaa dhibanaha maanta ah. Shalay ma arkaysay muxuu ahaa Siraajo Aadan oo dabageliska lasii hayo? Ya. Tii horena wuu u xidhnaa, tanna bartilmaameedka koowaad buu u yahay. Inaan waxba isbedelin ee Mustaf Cabdi bedelay unbaa meesha ka muuqata.
Okay, arrinta xorriyatul qowlka dadka qaar leeyihiin waa la iscaburinaya oo in la hadla laysuma ogolo. Soo kuwan hadlaya ee waraysyada laga qaadaya ee nala soo xiriiraya ee warbaahinta caalamiga la xiriiraya ee caadiga magaalada waddanka jooga.
Waa nooc Maya, waa nooc dhumaalaysi wey. Nina teleefonka fiiri, adoo hadda marka lagu soo wacayo.
Ma nin baa dhuuman kara marka waa la raadsanaya?
Maya, ha, waa markaad teleefonka markaad bixiso, waraysiga markaad bixiso, aar hayjadaas ka gelay, nina ma raadsanaysa. Booliskina meel aad joogta maba yaqaanaanba, moogtahay.
Marka mahajid baan ku jira.
12-ka maanta dhan waa lagu raadinayaa. Mad aan la raadinaynin.
Aad iyo aad.
Hadda Jigjiga waa magaalo weyn oo caasimada ah oo waxa qofku markuu joogo waa waxaa bad aleel ku dhacday.
Ilaa heer lagu dhuuman karo.
Waa maya, dee ninkii dhuumanaya waa dhuuman karaa.
Nairobi oo kale
Ninkii dhuumanaya raba inuu dhuunto waa dhuuman karaa. Ninkaan dhuumanaynin waa gooni.
Karamar buu aadaya.
Meeshuu doona ha aado. Laakiin waxa weeyaan xorriyatul qowl si xor ah loo hadlahayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida keliya haysta iyo wasiiradiisa. Wasiiradu xitaa xorriyatul qowl buuxa ma haystaan.
BBC ka hadlayeen iyagu mucaarad
Dee iyagoo dhuumanaya haysta, mar nin baa teleefonkiisa qarka lagula dhagayaa.
Oo qaarkood hanjabayeen oo dowladdu hanjabayeen.
Haa, haddii Dee ma nin dhuumanayo oo laga yaabo inuu qol ku xidhan yahay, hanjabaadiisu maxay sheegi oo la raadinayo? Isaga baa la raadinaya.
Su-aasha ugu dambeysa, qolyahan mucaaradka ahaa ee gabadhan hoteelka iskale, waa run oo dee ganacsi bay ganacsi hoteelka u dhisatay. Haddiiba gabadhii hadda iyada lafskeeda aad moodid inay dhibaato kaga imanayso xaggii dowladda oo iyagu yihiin kuwa usoo jeeday dhibaatadan, may banaanadoodaas shirkooda ku qabsadaan oo gabadha hoteelka degaan?
War annaga fiiri, War annaga waxba nagama gelin wax kale. Annaga wax kale waxba nagama gelin. Gabadhan Sacdiya la yidhaahdo ama Sacda Cabdisahal la yidhaahdo, hoteelka ganacsiga iyadu u furan yahay. Dowladda hoteelkan maxaa ka dhex yaalla?
Mucaaradka maxaa ka dhex yaala?
Ayada maxay Mucaaradku waa goob ganacsi meeshu.
Mucaaradka maxaa?
Meeshu waa goob ganacsiye. Dowladdu marka ay nimankani ka soo baxaan ile kuma hoyanayaan meesha, moogtahay. Eeg, dowladdu iyadaa la raba inay amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida muwaadin kasta iyo deegaanka oo dhan inay ilaaliso. Dowladdiiba hadday argagixiso isu bedeshay, maalin walba ay qabaal maxaa la cararayso iyo askari, maxaan ku dhahay, 100 xabadood meeshan ku watood moodo inuu balaayo la dirirahayo. Meesha ma Ruush baa lagula dirirayaa? Hoteelka gabadhan wax galay ma jiraan. Nimanku markay galaan ay ka soo baxaan, dowladdu guryay degan yihiin, ama ha u raadsato ama banaanka ha u istaagto. Laakiin hoteelka iyo gabadhan, hoteelka gabadhu waa gabadh ehlu sharaf ah. Waxaa weeye maanta awoodda yarta ehe daciifka ah ee laysku xukumo yaan si khalada loo isticmaalin. Ninkii si khalada u isticmaala, isagana berri baa si khalada loogu isticmaali. Ninka maalin walba gabdhaha caydooda mushaarka ku qaadanaya, adduunkuma sii ahaan doono sidan. Waan u digayaa dhammaantood, madaxweyne ilaa midka ugu hooseeya waan u digayaa. Waxaan leeyahay, war gabdhihiinna ilaashada. Waxaad caayaysaan eed maalin walba timaha ku dhegaysaan ee maalin walba idinka ooyaya iyagoon waxba geysanin oo wax eedahood u haysaan aysan jirin. Gabdhuhu hadday dembi galeen oo eed leeyihiin, maxkamadda uga yeedha, oo intaad maxkamad soo saartaan bal eedda ay leeyihiin ummadda tusa. Wixii intaa ka sokaysa waa ceebe, waa gabdhihiinna iyo gabdhihiinna daysta oo ka digtoonaada cayda iyo waxyeelada gabdhihiinna. Rag baa idinku caayi doona, ma kaftami doontaan. Yaa ninka hooyadii jiiday Yaa Ha, wallaahi ma kaftami doono.
Aad iyo aad. Ma kaftami doono.
Ninka maalin walba walaashii ka sheekaynaya, ee maalin walba walaashii xumaanteeda baraha bulshada ku baahinaya, ee maalin aan marna ka xishoonaynin si uu u helo shilimaan, Ilaahay wax ka dhaamaha kugu bedelaan leenahay.
Aad iyo
Gabdhihiinana ilaashada, waa gabdhihiinniye. Nin anugu walaashii kama celin karo, nin isagu walaashii ceebaynayo caayayo horta cidina kama celin karto. Run baa fiican, moogtahay, laakiin waan xasuusinayaa, waan uga digayaayo, war rag baad berri kulmi doontaan.
Aad iyo aad.
Rag baad berri kulmi doontaan oo kaftami doontaane. Ninkii walaashii ka oohiyey, sabab la'aan uga oohiyeyow, waxa aad yeeli doonto eed rag la hor imaan doonto bal ka sii fakar maanta haddaan caqli kale kugu jirin.
Mucaaradka maxaad leedahay hoteelada kale?
Mucaaradka waxaan leeyahay, maya, hoteelka weligiinba imaada.
Aad iyo aad.
Waka hoteelku waa xor, gabadhuna waa xor. Waka meel xorahay gabadhu.
Aad iyo aad. Dowladduna waa xor ee soo qabato.
Waa xor iyaduna inay soo qabato.
Aad waa mahadsantahay.
War Ilaahay warkiisa fara badan. Dadka laysu dullayn mahaye, qolo walba waxay rabtaa ha samayso.
Aad waa mahadsan. Aad waa mahadsan.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay in waxyaa birmageydada waa in laga leexleexdo.
Aad iyo aad.
Annaga birmageydaan leenahay. Birmageydadu waa in ay noqoto birmageydo, waa inay noqoto la ixtiraamo, la sharfo. Wax kasta gabdhaha oo wax kasta intay geystaan oy rag dilaan oy rag toorri ku dhuftaan ama mindi ku dhuftaan aan laga ficil qaadanin baan ogeyne.
Aad iyo
Gabadh miskiina oo shilinkeedii raadsanaysa, hal shilina raadsanaysa, oo maalin walba wasiir rafay lagu jiraan caydeeda oo leeyahay haddaan ku soo gelaynaa, haddaan sidan yeelaynaa, waa adigii sidaa ahaan jiray. War waxaasi gunnimo wey, war waxaasi wax rag maaragtay ku dhaqmo Ficil rageed ma aha, ficil islaan ma aha, ficil bini aadan ma aha, ficil la aqbali karo ma aha.
Aad. Aad baa Dhaqan
Dhaqan Soomaaliyeedna ma aha.
Mid
Waryaa Ilaahay yaqaano islaan ummadii nabiga.
Aad baa mahadsantahay, Jaamacow. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaa idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.